Waay, warhaa noo dambeeya labadan muuqaal ila daawo.
Dowladda Etoobiya annaga xiriir amniyaa naga dhexeeya, xiriir difaacaa naga dhexeeya, iskaashi nabadgelyaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo waa og tihiin baabuurka shixnadda ganacsiga wada ee ka soo baxa magaalada Beledweyne Feerfeerow galaa, Godayow tagaa, Jigjigow sii maraa, Addis Ababa maraa, Jabuuti ow galaa, ayadoo waxa saaran aan laga dejinin. Xiriirka noocaasa annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya. Waxaan rabnaa marka xiriirka noocaasa.
Midkan kalena ila daawo.
Yaa khatar badan, Shabaab iyo Ethiopia?
Shabaab iyo Etoobiya, Etoobiya khatar badan.
Waan gartay.
Hadda tusaale yar, gobolka anigu xildhibaanka ka ahay, gobolka Gedo, degmooyinkiisa badi waxaa la xoreeyey 2011-kii iyo 12-kii. 12 sano iyo ka badan Shabaab hal degme ma haysan. Ciidan Etoobiyaana oo wax ka xoreeyeyna ma jirin oo ka saaray Shabaab. Maantana degmooyinkii oo dhan baa waxay nagula joogaan ayagoo ATMIS huwan iyo kuwa non ATMIS oo.
Way kaba soo qaad, kaba soo qaad tusaale, haddii dowladda Soomaaliya gobolkan loo yaqaano Tigreega dowladda Soomaaliya hadday aqoonsan lahayd oo safaarad Soomaaliya ay leedahay Tigree laga furi lahaay oo Tigree ganacsi toos aan la geli lahayn anagoonan la tashanin Abiy Axmed, Abiy Axmed muxuu sameyn lahaa mataqaanaa? Dalkaas baarlamaankiis intuu kulmiyo ayaa waxay sameyn lahaayeen declare war on Somalia. Anaa hadda idin dhahayo, haddii Soomaaliya gobol ka mid a Etoobiya ay aqoonsan lahayd sidaas Etoobiya ay usoo faragashatay Somaliland, haddii ganacsi toos ah anagoonan Abiy Axmed marin gobol Etoobiya ka mid a aan la yeelan lahayn, Etoobiya waxay sameyn lahayd declare war on Somalia. Soomaaliya ayay ku dhawaaqi lahayd inay dagaal la gelayso. Landheere, landheerow, adigaa kula hadlaaya, isku maleeyo dadka ugu sharafta badan dunida, ciil aa bestay la ah. Waxa hadda aa maqlayseen waa laba qof oo Soomaali ah, shicib ma ah. They're not the average citizen, waa dad dowladda ka tirsan. Midna wuxuu ku yidhi Etoobiya Al-Shabaab ayadaa nooga halis badan ayuu mid ku yidhi. Taas runtuu kuu sheegay. Midna wuxuu ku dhahay Etoobiya ganacsiga naga dhexeeyo, sharaf aa naga dhexeyso, yaa nala soo faragashanin ayuu ku dhahay. Labadoodana dowladday u shaqeeyaan, tuutay wataan ama waxay ku jiraan xildhibaanada. Midaa xildhibaan ah, midna saa ujeeda waa sargaal. Nin horta waaba nala soo inkaaray, yaa na soo inkaaray? Inkaartan Soomaali haddaan nahay intee nooga timid? Yaa nagu soo inkaaray inaan qabiil qabiil isku qabsano? War yaana soo inkaaray? War yaa qabrigaa naga soo inkaaray? Niyahow, kuwaan suufiyiinta ay caabudi jireen amana soo inkaarooyaan? Ana waa yaabe, awowyaasheen le amayna soo inkaarooyaan? Niyo nebi nebiyada ka mid ah amuuna soo inkaaraya? Waa yaabay, amuu nacalad ilaah amay nagu dhacday? Soomaaliya, ask yourself these questions. Madaxweyne Xasan Sheekh mar aasaas u fogeen waxaa u qabanay muddo kooban sport. Dalkan halistaa kusoo badatay. Etoobiya intay qol soo gashay, weliba dadkii dhexdhexaadinayay oo Turkiga ah. Horta arrinkan waxa normal ugu dhegeysiina aan la yaabanahay, sababta aan loo wadwadin oo big news aysan u ahayn aan la yaabanahay. Etoobiya inta qol soo gashay waxay tiri dadkan bad ha isiyaan, bad ha isiyaan hadday rabaan inaan Soomaalinimo u aqoonsado. Kibirkan ila arka. Soomaalida hadday rabto inaan Soomaalinimo u aqoonsado, xuduudeeda aqoonsado, Itoobiyaanka dhahayo bad ha la isiiyo, military a soo dhigto. Soomaalidina waxay dhaheen bad military aa soo dhigito. Runa idin sheegaa, Soomaalida wadaxaajoodka Turkiga waxay dhaheen bad military aa soo dhigito kuma eeno, bad rayd iyo ganacsi waa ku siinaynaa, arrinka Somaliland ka baxay. Wixii saas Soomaalida ceebba ha noqotee, waxaase la imaadeen. Itoobiyaanka booday haw may may. Marka waxbaa idin fahansiinaa. Dal waxaa jiri jiray Dal waxaa jiri jiray la dhihi jiray Tibet. Ninkii waddankaas agaasimay ama isku dabruday haddeertaan waa qurba joog, xitaa kuma laaban karo dalkiisa. Tibet maanta haddaa Google gareysid, waxay si toosa uga tirsan tahay dalweynaha China. China laqay oo la wareegay mar asaas fogeen 1950-yadii. Madaxweyney lahaayeen, dhaqanay lahaayeen, luuqaday lahaayeen, wax walbay lahaayeen. Haw, waa lala wareegay. Muddo 2 sano aa dhameen, Maraykan iyo Yuruba cabaaday, maya, ma dhici karto. Waa Hong Kong aw Hong Kong aad meel ku sheeg. Hong Kong dhul ka baxsan Shiinaha ayay ahaan jirtay, hal maraa lala wareegay. Muxuu kula wareegay Shiineeska mataqaanaa? Tacticada Itoobiyaanku uu wado waa playbook wax lahay waay. Shiinaha dad asaga afkiisa yaqaano oo laakiin dalkaas Tibet u dhashay ayuu programiyey. Iyagii maalinkii Shiinaha uu diyaar noqday, hal mar uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi diyaar haye. Tibetkii gab hal mar lala wareegaba, ileen dad dowladooda ku jiray waagii oo waxaa jiray jaajuusin ahaa dowladda Shiinaha u shaqeynaya. Xam waa lala wareegay. Waxaa jiro gobol Maraykan ka tirsan laakiin dhulweynaha Maraykan ka baxsan, loo yaqaan Hawaii. Google gareeya Hawaii. Waxay ku taalaa badda Pacifica dhexbartamaheeda ku taalaa. Maraykan xitaa uma dhow, uma dhow Maraykan. Hawaii waxay ku taalaa dhexbartamaha Pacific, meesha Africa ee Maraykanka u jirto. Meesha hadda ani joogo, gobolkan Maine Maraykanka ah, Africa intay noo jirto oo kale ay Hawaii Maraykanka caadiga dhulkiisa u jirtaa. Hawaii Maraykan wuxuu kula wareegay ganacsiga idinla same, waa horaa ka hadlaynaya, ganacsiga idinla sameynaa. Mooska u dhoofin jiray, qaraha, qumbaha, cambaha, wixii oo dhan kiskis suu ganacsi ugu waday ugu waday. Hal mar le waxaa hal maalin soo kaceen, waa lala wareegay Hawaii, waa gudays. Dadkii dalkaas lahaay oo calibaysteenka ahaay, meeshaas deganaay, waxba aqrinin, waxba qorin, haw, maanta Hawaii Maraykan ay ka tirsan tahay. Cid ka hadlayso weligaa ma maqasha adi. Marka abow, Etoobiya waa kaa ogtahay, playbookga ciyaaraysaa dunida. Etoobiya maalin un way damacsan tahay inay Soomaaliya la wareegto. Markay la wareegto waa la cabaadaya, UN cabaadaayo, Maraykan cabaadaayo, Jinya cabaadayo. Way og tahay alultima inay aamusi doonaan, way og tahay. Maxaa yeele dunida waxay noo geliyeen in annaga Soomaali haddaan nahay aan nahay dhul argagixiso iyo dhul burcadbadeed iyo dhul dad aan dhaqan iyo diin iyo midna lahayn, iska socdo, cawaan ah. Saasay adduunka noo geliyeen, buugaagta ku qoraan, anaa soo akhriyay. Dad laba good iska wato, iska socdo, cawaan ah. Isla mar ahaantaana waana la kala qiiqeybiyey. Sida ujeedaan, laba qof Soomaali ah aa u malaynaya inay dhulka Soomaaliya ku dhasheen ayaa kala hadlaayo. Kuwana Etoobiya cadoway ugu yeeraan, kuwana Etoobiya saaxiibay ugu yeeraan.